Horta nasiib darro, dagaalaa un socdo. Dagaalna waa dhimashaha mar walba dhacayso, waa la dhimanaa. Dagaal hadduu jiro, qof dhintay oo laga xanuunsado waa la sheegaa mar walba, laakiin hadduu dagaal ku jirto, dhimashadu inay dhacaysana aaminsanaataa la rabaa. Aad uga mahad celinaa saraakiisha amniga oo Buulobarde siday amniga ugu howlan yihiin. Waxa Beledweyne ka dhacay amnigaas sabab u ahaa. Waxaan rabaa inaan farriintaas reer Buulobarde ogaadaan. Saraakiisha amniga Beledweyne dayac ka yimid dad shal ku dhintay, weliba khaasatan booliiska iyo nabad sugidda. Qaraxa wuxuu ka soo galay buundada, waana isdaba joogi buundooyinku ka soo gudbay, xarunta gobolkaa la qarxiyey. Taas marka waxaa waaye mid oo qof kale in lagu tilmaamaa la rabaa. Taas waxaa sababteeda qaadanayo booliiska Beledweyne ka jiro iyo nabad sugidda Beledweyne ka jirto. Haddaana wax qof lagu sababaynin, maba shaqay karaanba. Meeshan hadda annaga aan joogno, aniga xildhibaanada heer state iyo heer federaal iyo maamulada, maamulka degmada, amnigu waa shaqaynaya. Xalay iyo shalay intaan ka arkay, saraakiisha amnigu waa shaqeeyaan ayagoo nooc walba leh, hadday yihiin heel walaal iyo hadday yihiin militariga iyo booliiska. Meeshan haddaa laga shaqeeyo oo la iska warqabo, waxba halaayo maamo. Baabuuraa u soo socdaa gurigii gobolka qarxiyey, mid kalaa soo socdaa bacadlihii qarxiyey, mid kalaa iridii waardiyaha qarxiyey, jagboonti halayna soo mareen. Waa mas-uuliyad darro amniga ka sabab u yahay. Laakiin nimankaas waa niman laga adkaaday oo dagaalka safkaa looga adkaaday oo raba inay qarax ku adeegtaan. Waxayna sheegeen inay suu xildhibaanku noo sheegay ay rabaan magaalooyin kasta oo saldhigyada inay dhibaato ka geystaan si dagaalka bannaanka uga istaago. Annaga marka fariintan ugu wanaagsan waxay tahay midda uu xildhibaanku sheegay, midda aan ku daraa waxay tahay in ciidanka lala shaqeeyo oo dagaalka laga wada qayb galo oo la abaabulo oo dadka reer reer iyo gruub gruub iyo si la isku yaqaan la isku abaabulo, in kalsooni dagaalka la qaato oo dagaalka loo midoobo. Meeshan waxa waaye waqti dheer ay nimankaana haysteen, laakiin waa laga adkaaday. Dadka deegaankaa nacay markii la bilaabayo meeshay joogaan iyo maanta meeshay joogaan ma laha. Hadda saacad ka hor iyo sooman markay militarigu la wareegeen, islaan meesha degana waxay dhahday: "Markaad timaadiin waa baxaa nimankaane, markaad baxdiina waa yimaadiin, ma ballan aad leedihin?" Dhahday. Taliya ciidanka ku tiri xalay markaad soo dhawaateen iyo guureen nimankii, sababta maxay dhahdeen? Islaan waa yeeli. Dadku inay bartaan la rabaa nimankaas inaan ciidanka sugi karin, ay meel ciidan laana rabaan. Hadda iyo sooman iyo dhulkii o dhan waa ka baxeen, laakiin waxay rabaan inay miino waddo geliyaan, inay magaalada soo galaan, ay qarxiyaan, inay baabuur yar intay qarax ku xiraan ay meel maqaayada soo dhigaan. Dhibkaas marka Beledweyne uu ku wajahan yahay inta badan oo Beledweynaha populationkeeda badan yahay. Buulobarde waa meel la waardiye karo. Saraakiisha amniga waa ugu mahad celinayaa siday waardiyaha u qabanayaan, weliba jidadka oo hadda dhinaca bariga dagaalka ka socdo jidadkiis waa laga yaabaa inuu yasiran yihiin. Jidadkan Ceelwarre iyo ka imaanayo waardiyaha in loo adkeeyo. Magaalada Jowhar baabuur aanan la damiinan oo nin nabadoona ama nin ganacsada una damiinan sooma galo. Buulobarde waxaa la rabaa in baabuurka uu yidhahdo nabadoon hebelaa adeerkeeya ninka wadaa oo saldhigga uu qoro. Annagoo inta joognaa xaladan aan baabuur ka damiininayna Jowhar, uu leeyahay gabar foolanaysa waxaan ka qaaday Jalalaqsi, jagboontigaan taaganahe, igala hadal askarta. In magaalada baabuur iska soo galo amni darradii qayb ka tahay. Baabuurta waa in la baara, la kontaroolo meesha lagu haayo, amniga uu damaanad u helo, isla markaas shaqadii amniga si u dhaqan gasho. Waxaa intaas ka muhiimsan dagaalka shabaabka inuu guul yaho laga adkaaday in lagu sheekaysto oo si kalsooni loogu sheekaysto oo maqaayadaha marka la fadhiyo shabaabka waa jabeen, qoryo intaasaa laga furtay, meel heblaayo waa laga qabtay in la yidhahdo, oon qalqalka shabaabka la yareeyo oo ciidankana la garab istaago oo aan laga qarsanba xogta oo ciidanka lala wadaago, la yidhahdo Mukaylo waxaa ka soo dhaqaaqay baabuur, waxaa soo socda hebel, waxaa yimid hebel, in intaas la wadaago. Soo dhowaada. Waxaan rabaa maamulka degmada iyo amniga inaan kala qayb ahaano amniga maalmaha aan joogno meeshaan kala qayb qaadanno, in aan qayb ka ahaano amniga. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha Jabuuti ee walaalaha aan nahay oo dhiiggooda u shubaya deegaankan oo waardiyaha habeen maalin u saaran. Buuloburdan insha Allahu nabaday ahaanaysaa, wax cabsiyo kama jiraan. Buuloburda meel oo 10 sano ku dhowaad intuu shabaab go'doomiye iska celisay waay oo.
Oday iyo dhallinyaro dhufayska wada seexato, wax hadda caqabadahay qabto ma jirtoba. Meesha lagu dhex jiro oo la dhex degan yahay waa magaalooyinka kale, laakiin meesha in la dhex degan aniga aaminsanahay. Waqtiga aniga aan guddoomiyaha ka ahayna waa ogahay, haddana waa ogahay. Odayaashaha nin shabaab oo ma jiro, dhallinyarada nin shabaab oo ma jiro. Sool keliya waxaa laga hadlayaa meeshii lagu diriray oo degaankii, degmooyinkii iyo tuulooyinka lagu diriray ayaa waxaa laga yaabaa dad shabaab inay ka soo qaxeen ay magaalada soo degeen. Qofka marka shabaab muddo uu la noolaay, cidduu la dirso waa fidnaynayaa, fikirku qabo u sheegaa, alaaba wato u dhiibana, qaraxiyaa fududaana, qofaa u soo martayna shabaab waa la haynaa. Marka dee dad deegaan ahoo oo Soomaali ahoo reer Buulo Burdaha nahay, inaan iswada waardiyeyno, qofka naga baxa oo macno noo yeesho oo shabaabka inaga dhibaataynayaan. Magaalada intaan ka warqabo qof bastoolad laguma dilin, baawar qarxaana weligeed kama dhicin. Weerar iyo jid la xiray iyo jid meelo la geliyo waa ka dhacdaa, laakiin gudaheeda waa nabad qabtaa. Laakiin hadda colaa jira, markuu col ku jirana cadowtinimaa jirayso. Waxaa jiri karta weerar oo ku dhufasho ahoo degdeg ahoon la filayo si fudud ku dhaco. Waxaa dhici kara baabuur rakaab ahoo gudaha la soo geliyo oo isqarxiyo. Inaan wada shaqeyno oo ciidanka lala shaqeeyo oo maamulka lala shaqeeyo oo guddoomiyaha degmada, guddoomiye xaafad kasta oo habeenkiiba waco oo yidhaahdo nalaa soo baxaya iyo baabuuraa soo galay iyo hebelaa yimid, oo xaafaduhu ay guddoomiyaha degmada wada wacaan, guddoomiyaha degmada uu saldhigga waco, saldhigga uu xaafaddaas tago. Sida maamulka laga rabo sidaas waa. Taliyaha saldhigga inuu Oktoobar tago marka 8 saaco habeenimo oo mooto soo gashay iyo ninka wataba saldhigga la keeno, waa sida amniga lagu sugi karo.